Kaa xiran kaa qasbaysaa.
Isbitaalka Kaafi ee magaalada Muqdisho ayaa daafuray qaliimada casriga ah ee dhaawacyada ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee qarankeenna iyo guud ahaan bahda ciyaaraha ee dalka. Cabdiqani Cali Baashi Cabdulle, agaasimaha guud ee isbitaalka Kaafi Hosbital, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey noocyada qaliimada casriga ah oo ay fulinayaan iyo wakhtiga ay bilaabayaan.
Isbitaalka Kaafi mardhow wuxuu bilaabi doonaa bishan hadda lagu jiro Agoosto 10-keeda. Wuxuu bilaabi doonaa qaliimada dhaawacyada soo gaaray ciyaartooyda, qaliimada kala duwan dhaawacyada soo gaaray ciyaartooyda, sida qaliimada jilbaha dhaawacyada soo gaaro, qaliimada seedaha, sidoo kale garbaha kala baxay qaliimadooda. Qaliimadaas oo bilaabi doonaa. Qaliimadaas waxaa fuli doona Doctor Daariq oo ah khabiir muddo in ka badan dhowr iyo toban sano waddanka joogay, waddanka shaqeynayay. Is dhihi karo waa dhakhtarka ugu muhiimsan lafa markii loo dalka. Waxaa la fuli doono keligiis ma fuli doono, waxaa la fuli doono dhakhaatiir, waxaa la fuli doonto oo Masaari ah, ayna waddanka imaan doona dhowaan insha Allahu tacaala. Kambeynkaas wuxuu noqon doonaa kambeyn weyn insha Allah. Waxaa ugu talagalnay si guud, waxaa ugu talagalnay ciyaartooyda oo dalka Soomaaliyeed iyo qof walba oo dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah oo dhaawac kasoo gaaray xubnahaas aan soo sheegnay oo jilbaha, seedaha, garbaha. Waa inta badan waa ciyaartooyda ay ku badan yihiin. Garab kalaba ciyaaryahan soo ordaayo, jilib wax ka gaareen, seed ama go'ay ama dilaacay. Qaliimadaas la fuli doonaa, dhawaanayna bilaaban doonaa. Wuxuu noqon doonaa kambeyn weyn insha Allahu tacaala. Kambeynkaas waa soo bandhignay. Weliba si khaasa waxaa jirto inaan ugu talagalnay ciyaartooyda dalka ama ciyaartooyda xulka qaranka soo matelay inaan u sameynay 50% si lacag la'aan loogu adeegi doono.
Isbitaalka Kaafi Hosbital oo dhowaangal ah ayaa kaalin ku leh samafalka iyo caawinta bulshada. Waxaana lagu xasuustaa doorkii uu ka qayb qaatay badbaadinta dhaawacyadii Liido iyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zobe 2. Waa kan agaasimaha isbitaalka Kaafi Hosbital, Cabdiqani Cali Baashi Cabdulle, oo mar kale ka hadlaya doorka ay ka qaataan caawinta bulshada.
Inta badan isbitaalka Kaafi wuxuu taagan yahay inuu caawiyo bulshada Soomaaliyeed. Dhaawacyada soo gaaray si wanaagsan oo uu caawiyey isbitaalka. Dhaawacyada Liido toddoba qof camal aa ugu imaatay, toddobadoodii waa loo adeegay, si free weliba loogu adeegay, wax lacag lagama qaadin. Mostly dhaawacyo fudud ay ahaayeen ama dad shoog qabay, dhaawacyo fudud ahaayeen, waa loo adeegay. Todobada anigoo caafimaad qabay baxeen. Qaraxii ka horreeyey Soobato in ka badan 30 qof aa imaatay isbitaalka, maadaama isbitaalka ku dhawaa area Sooba ku yaalo, Lamira Sooba ku yaalo, dad ka badan 30 qof aa imaatay. Dad qaar waxaa jooga 3 habeen, 4 habeen jiif oo qaliimo loo sameeyey, xitaa wax si free aan lagu adeegay. Anaga ma sheegan micnaha musiibo dhacday inaan ku faana dhahna dhibaa waxaasa u sameynaa diidanayn maahane. In ka badan 30 qof aa imaatay, 30-kii qof aa loo adeegay. Dad waxaa jiro hadda systemkaa tusi karaa jiifa 7 beri, qaliimo waaweyn loo sameeyey, aan wax lacag laga qaadin. Markii qaliimada loo sameeyeyna la fasaxay.
Qaar ka mid ah bukaanadii ka faa'iidaystay qaliimada casriga ah ee isbitaalka Kaafi Hosbital oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya siday u caawiyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha isbitaalka Kaafi.
Doctor Cabdiwahaab, kheyr Allaha siiye, markii baaris guud iyo ugu sameeyey, waxaa la arkay in xamiitada dhagxaan badan oo waaweyn ay ku jiraan. Isla markiiba waxaan go-aan ku gaaray in xamiitadaas qaliin laygu sameeyo. Waxaana qaliinka loo yaqaano, Soomaalida ay u taqaano laser, oo ah laparoscopic, waxaa la igu sameeyey cholecystectomy. Alxamdulilah, waana fiicanahay hadda, qaliinkii waa laigu guuleystay.
Waxaan isbitaalka Kaafi kula kulmay dhakhtarkeyga Doctor Taariq, doctoorka oo hadda ka hor ii sameeyey qalliin jilibka ah kaasoo guuleystay. Sidaas daraaddeed mar kale wuxuu ii sheegay dhakhtarkii in dhowaan campaign weyn oo sportiska ah uu sameyn doono dhalinyarada cayaarta cayaaraha ama guud ahaan ciyaartooyda.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.